Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ee xilli timinteenan aad ku maqli doontaana. Waxaa qeyb ka noqon doono ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad oo la xirxiray, afhayeenka Shabaab oo soo hadlaysa markaana arrimo badan ee shaaca ka qaaday, beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ciidamadii ugu badnaa u diray Cadale, iyo weliba dowladda Qatar iyo Mahad Salaad. Maxaadan ogeyn oo dhex maray barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka qayb ka noqon doona saaxiibkay Faragod, arrimahana si weyn ula socday. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii ka dhacay shalay iyo Sooman iyo weliba waxyaabihii looga gol lahaa ama Shabaabka ay la maaganaya meesha iyada xoga sir ah oo helnay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka Haramcad yaa tani markii la asaasay yaa xabsiga loo taxaabay. Marka ciidamadan maxay sababsadeen oo loo xiray?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Intaasi kadib, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu xidhay ilaa iyo lix mas-uul oo ka tirsan ciidamada Haramacad oo weliba tatalo kala duwan leh, ciidamadana muddo dheer kasoo shaqaynayay. Raggani waa raggii asxaabtaha ee ay isugu dhawaayeen, muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen. Allah u naxariistee taliyihii hore ee gobolka Banaadir, ninkii lagu magacaabi jiray Farxaan Qaroole, taliyihii booliskan idhaahdo. Marka raggani waxa ay ka yimaadeen furimaha hore ayay ka yimaadeen, Bidhaanow. Magaalada Muqdisho waxay u tageen si baadhitaan ay ugu sameeyaan kiiskii Farxaan Qaroole dilkiisii oo ay waayadanba dabagal ku hayeen. Arrintaasi mas-uuliyiintan waxa ay sameeyeen, way soo dhiraandhiriyeen, meel fiican ayayna wax soo gaadhsiiyeen. Ta labaad, waxa ay heleen xogo fara badan oo dilka Farxaan Qaroole iyo sida loo maleegay iyo qorshaha iyo muddadii la maleegayay, xogo fara badan ayay heleen. Ragganina waxa ay sheegeen inay marka ay soo dhamaystiraan ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay u gudbin doonaan, kadibna ma garanaysa laga go-aan gaari doono. Laakiin arrinta soo baxday yaab kale waxa weeyaan, arrintan markii la ogaaday ayaa durba waxaa xidhay ku taagay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya uu madaxda ka yahay Mahad Salaad. Marka raggii lixda ah waa ay xidhan yihiin, waxaa loo dhaadhiciyey xabsi baa loo dhaadhiciyey. Wixii dukumenti ay hayeenna sida la sheegahayo gacanta ayay dowladdu oga dhigtay, lamana garanayo, ma garanaysaa, sabab loogu marmarsiyoodo. Waxa weeyaan raggani maadaama asxaab la ahaayeen, xaq waxay u lahaayeen in wixii kiiskaasi ku saabsan inta raadiyaan oo ay xogaha iyo qaabka loo dilay iyo qaabkaasi caddayntay soo ururiyaan ay u gudbiyaan maxkamadda sare iyo dadka ay khusayso. Dee dabcan wax u banaan weeye, laakiin
Laakiin waxaan la soconnaa kiiskan Farxaan Qaroole, Ilaahu naxariistee, mugdi badan in uu hareeyey, isla markaana shaki badanna uu jiray, ummadda Soomaaliyeedna ay in badan ka hadlayeen, ay dalbanayeen in baaritaan madax banaan lagu sameeyo. Haddii ciidanka Haramcad ee uu ka tirsanaa iyaga isxilqaamayn oo baaritaano ay sameeyeen, maxaa diiday in mataqaanaa baaritaanka ay sameeyaan, cadeymihii ay soo gudbiyaan? Wax loo diiday maxay taa loo xireeyay raggan?
Badhanow, waxaa weeye sideedaba dadka dalka Soomaaliya waa dal xaaladiisu ay murugsan tahay, waa dal ay dowlado fara badan ku shaqaysanayaan oo ay gacmo shisheeye ka buuxaan, waa dal ma garanaysa ee dadka mas-uuliyiinta ee kolba talada haya aysan ka dhammaanaynin munaafaqnimo iyo wax isdabamarin iyo ma garanaysaa midba midka kale hadda ka hor buu kaasoo horjeeday shirqool inuu u maleego. Waa dal horta noocaasoo kalehoo laleeyahay hadda burburbu kasoo kabanaya. Arrintaasi, Bidhaano, marka laga gudbo, dilka ninka waxaa lagu tuunsan yahay inay dowladda ka dambeeyeen ayna u fududeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan ninka madaxda ka ee lagu magacaabo Mahad Salaad, oo lagu tuunsan yahay inuu xidhiir fiican la leeyahay kooxaha Al-Shabaab iyo wadamo fara badan oo Imaaraadka iyo Masar ay kamid yihiin inuu la shaqaysto lagu tuunsan yahay. Ayaa waxaa dhacday in ninkani, ma garanaysaa, kiisas fara badan, kiiskan keliya mehe, kiisas fara badan oo ama kooxaha Al-Shabaab oo kalaa inuu dadayo, sida kiiskii ninkii lagu magacaabi jiray dilaagii dhakhtarka ahaa ee maxaan ku dhaha Beledweyne iyo magaalada Muqdishoba dilalka faraha badan ka geystay, oo haatan gacantiisa kiiskiisa uu ku jiro oo la doonayo inaan baaritaan gabi ahaanba loogu sameynin. Marka waxa weeyaan wax allaala wixii ay isleeyihiin Ummadda Soomaalida idinku fahmi karta, ama waxa weeyaan baaritaan haddii lagu sameeyo armay lugaha idinla soo gashaa. Dhammaan waa uu ka hortagaya. Kiiskana ma aha kiiskii koowaad ee waa kiisas, maxaan ku dhaha, wuxuu noqon doonaa kiiskaskii faraha badnaa ee la qarinayay ee ma garanaysa, ama dilkii Aamina, dilkii Ikraan Tahliil ayuu ka mid noqonaya. Marka waxaan waxa weeyaan Farxaan Qaroole hadda ka hor barnaamijkeena waxaan ku sheegnay, Allah u naxariisto, waa siduu u dhintay. Maalmo unbaa la wadwadi doonaa, kadibna waa la iska iloobi doonaa. Wax kiiskiisa dabageli doono iyo cid loo soo qaban doono iyo cid dabageli doontana ma jirto.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, kiiskan intaas keliya kuma eka. Ciidamada Haramcad waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo sida mataqana laga dareemayo. Haddana mataqana dagaalka qeyb mataqana ka yihiin, waana waxa mataqaana shaqadooda ay tahay. Laakiinse kiiskaasi shirqoolka ahaa ee loo maleegay iyaga keliya ma wada, dad badan oo Soomaalida mataqana ayaa qeyb ka ah oo baaritaankaasi mataqaana wado. Maalin bayna caddaan doontaa haddii eeba yidhaahdo. Haddii aan ka gudubno Yosoman, maalimadii shalay dagaal baa ka dhacay. Ururka Shabaab qorshe ay maaganayaan baa jiray, dagaalkaasna mataqana ay u qaadeen. Sidoo kale afhayeenkii maalmahanba mataqaana aan sheegaynay inuu dhintay ee soo gudbisay dowladda Soomaaliya ee ku daawaceen qeybtooda mataqaanay ciidamada in ninkaasi uu dhintay, laakiin xalay wuu hadlay isagoo mataqaanay weliba ka hadlayay dagaalkii shalay siduu u dhacay, meeshuu ka dhacay, dadkii mataqana wax gaaray dhammaan. Marka soo arrintaasi fadeexad kuma noqon karto dowladda Soomaaliya? Bal aan ku bilaabnayo Yosoman, shalay maxaa ka dhacay?
Bidhano, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Yasooman shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Turkiga. Yasooman waxaa ka gudbayey oo deegaanadaasi horta markii hore ku sugnaa ciidamo fara badan oo ciidamada Haramacada iyo ciidamo fara badan oo kamida maleeshiyaadka Macaluusleyda, ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar kamida qabaa'ilka ee deegaanadaasi ka jira oo dhowaan baa dagaalo xoogan kula jiray kooxaha Al-Shabaab. Marka Bidhanow, 600 oo nin oo gelbinaysa sida la sheegay madax Al-Shabaaba ayaa, ma garanaysaa, deegaankaasi ka gudbahayay, iyagoo usoo gudbahaya dhanka koonfureed ee gobolka Baay iyo Bakool usoo gudbayay. Arrintaasi waxay keentay oo sababsatay in ay ka war helaan oo qoladani ay, ma garanaysaa, weerarka soo qaadaan. Kooxaha Al-Shabaab baa weerarka soo qaaday. Waxayna weerarka kusoo qaadeen saddex baabuur oo qaraxyo ah iyo 21 xubnood oo kamida kooxdooda oo lagu soo xidhay bambooyinka iyo balaayada wax qarxisa, kadibna lagu soo weeraray xerada, maxaan ku dhaha, Gorgor ee deegaankaasi ku taala. Ciidamo Gorgora ayaa deegaankaasi ku sugnaa ee Bidhaanow. Kadibna dadkii, maxaan ku dhahayay, 21-ka nin ah ilaa saddex ka mid a gudaha ayay u galeen oo xerada Gorgor iyo deegaanadiiba isku qarxiyeen. 17 kalena waa la fashiliyey. Baabuurtii laba waa la qarxiyey, midna meel xerada agaarkeeda ayuu ku qarxay. Kooxaha Al-Shabaab waxaa kaga dhintay deegaankaasi ciidan kor u dhaafahaya ilaa iyo 120 ilaa iyo 110 ayaa kaga dhimatay. Dhanka kale, ciidamadii ay galbinayeen oo saraakiil ay ku jirtay oo doonayeen xaggan iyo dhanka Jubbooyinka iyo koonfurta inay soo aadaan, waxaa ka war heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa duqeymo xoogan u geystay. Kadibna waxaa lagu sameeyey in saraakiil fara badan oo ilaa iyo toddoba gaadhaysa ayaa la duqeeyey oo madaxdii ay gelbinayeen ah. Qaar kalena waa la dhaawacay oo meeshaasi khasaare xoogan ayaa kasoo gaadhay. Ugu dambeyntii firxadkoodii waxaa lagu garaacay, maxaan ku dhahayay, hubka culculus ee artilleriga ayaa lagu garaacay, waana lasii caydhsanaya. Inkastoo ay khasaare xeradaasi ka geysteen, haddana dowladdu ma aysan sheegin. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in habeenkii xalay ahaa uu soo hadlay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Cali Dheere, oo sheegay, Bidhaanow, in uu nool yahay. Arrintan waa markii lasii fiiriyo waa laga dareemayaa inuu, magaranaysa, dhaawac uu yahay, laakiin ninkani ma uusan dhimano, waa uu nool yahay. Waxa uu ka hadlay weliba oo waxyaabaha la yaab kale, wuxuu ku hadlay dagaalka iyo Sooman, maxaan ku dhahay, meesha uu ka dhacay, maalinta oo Arbaca, taariikhda, wax walba uu ka hadlay si aan loo dhihin, magaranaysa, codkani waa cod hore ayuu taariikhda iyo wax walbaba xusay. Marka waxay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baryahanba u dabaaldegaysay dilka ninkaasi afhayeenka ah in ay fashil iyo amaka ku tahay, maadaama uu haatan uu nool yahay. Marka laisku soo duuduubo, dagaaladu waa ay socdaan.
Saraakiil fara badan haddaan ninkan la dilin, saraakiil kale oo fara badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan waa la dilay. Laakiin mar walbaba waxaa weeyaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed waxa ay u soo jeedinayaan in uu guntiga dhisha isaga dhigo, maadaama dagaalka uu bilaabay oo aagag fara badanna uu dagaalka ka furo, si gobolka Hiiraan keliya aan culeyska loo saarin oo aysan ku noqonin magaranaysa kooxda Al-Shabaab inay dhammaantood meelay jiraanba ay soo wada weeraraan dadka deegaanka iyo ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee ku sugan deegaanadaasi.
Dhanka kale, beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba jifadiisa hoose, waxaa la sheegay inay xalay ka baxeen magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa mar kale, kuwaasi oo haddana loo diray Cadale, iyagoo dhahay waxaan u diyaargaroobeyna dagaalka aan ku qaadayno Shabeellaha Dhexe. Haddaba beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhegan oo dagaalka ay u qaadi la'yihiin, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa halkaas ay ku sugan yihiin? Ciidamada maxaa lagu soo wareejin layahay aagga dagaal ka socdo ee mataqaanaya Beledweyn aaggeeda ee mataqana Hiiraan xaggiisa?
Bidhano, waad mahadsan tahay. Waa run, deegaankaasi muddo hadda asbuuc ka badanba waxaa lagu ururinayaa ciidamo aada u fara badan ayaa lagu ururinayaa, 200 oo tignika iyo ciidan aada u fara badan baa ka baxay magaalada Muqdisho oo dhowaan sheegay inay ma garanaysaa deegaanka Cadale iyo Shabeellada Dhexe inay ka sifayn doonaan kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Laakiin nasiib darro weli ma uusan bilaabanin dagaalkaasi, waxaana ka soo dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan booqasho gaaban ku tegay dalka Uganda si uu u weydiisto qalab ciidan oo aada u fara badan. Dowladda Ugandana ay u ballan qaaday in sanad military aada u fara badan oo weliba casri ah in lagu hubeyn doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhex gashay. Waxaa kaloo iyadana jiro oo madaxweynuhu uu sheegay oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan xataa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walbaba dagaalada ay ku qaadayso kooxda Al-Shabaab la doonaya in la fashiliyo oo ma garanaysa arrimahaasi fashil lala daba istaago. Marka maadaama oo xubno baarlamaanka ku jira iyo NGO ay Sahan Research qolada la yidhaahdo ay ka mid yihiin inay tashwiish iyo propaganda xoogan ay ku furayaan sidii loo fashilin lahaa kooxahaasi. Marka waxa weeyaan loo fashilin lahaa dowladda. Marka Bidhano, waxa weeyaan weli dagaalkaasi ma uusan dhicin, waana midda ay reer Hiiraan mar walba ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin dagaalka ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Galmudug ha noqotee, dagaalada bilaaba si aysan ma garanaysaa kooxba kooxda kale aysan u noqoto isuma ciirsato, aan isu gurman karin, kadibna loo soo afjaro awoodooda iyo ma garanaysaa deegaanada ay ka taliyaan. Arrintaasi weli ma dhicin, welina way socotaa, laakiin waxaa la rajaynayaa maalmaha fooda inagu soo haya in ay ma garanaysaa dagaalku ka bilowdo Shabeellada Dhexe. Waxaa xusid mudan habeenkii xalay ah in ma garanaysaa magaalada Muqdisho ay ka baxeen ciidamadii ugu tirada badnaa oo weliba la jifa ah beesha uu ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una jahaysteen deegaanka Cadale si ay ma garanaysaa dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab ay uga qayb qaataan.
Dowladda Qatar waxay u yeertay Mahad Salaad, iyagoo mataqaanay halkaasi wadahadal kula furay. Laakiin markii Mahad Salaad uu baxayay waxay is arkeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo mataqaana ajandaha ay ka wada hadlayaan si toosa mataqaana loogu gudbiyey. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa u ifisaa waxyaabaha ka qarsoon ee dhex maraya dowladda Qatar iyo Mahad Salaad.
Badhanow, dowladda Qatar xilli dagaal xoogan lagu qaaday kooxahan Al-Shabaab oo la doonayo guud ahaanba in laga tirtiro dalka Soomaaliya ayay bilowday in ma garanaysa wadahadal lala sameeyo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Qatar waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed aad bay dowladdaas u jeclaayeen, maadaama oo dadka Soomaaliyeed hadda ka hor ay ka taageeri jirtay dhinacyada maxaan ku dhahay kaabayaasha dhaqaalaha dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamin jiray. Laakiin hadda maanta nasiib darrada dhacday waxaa weeye maadaama kooxdii laga adkaanayo oo laba sii ceyrsanayo ayay bilowday inay tashwiish iyo khalkhal geliso dagaalada ma garanaysa lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Mahad Salaad oo dhambaal ka wada madaxweyne Maxamed madaxweyne ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dowladda Qatar, waxa uuna sheegay oo dhambaalkaas ku qoraa in dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ayna sideedaba raalli ka hayn in la farageliyo dagaalka.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay raalli keliya ka tahay ciddii dhaqaale ku taageeraysa iyo ciddii saanad military keliya ku taageeraysa si loo soo afjaro kooxahan, laakiin wax wadahadala oo lala gelaya arrintaasi ma jirto. Bidhaanow, haddii wadahadal la dhaho arrintani waxay keenaysaa khatar weyn ayay keenaysaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku yeelanaysaa. Waana laba qodob. Labadaasi qodob waxa weeyaan waa kow, haddii wadahadal la yidhaahdo nimankii waxay noqonaysaa in dagaalka laga daayo oo ay dib isu soo abaabulaan oo ma garanaysaa ay abaabul dib ay u galaan. Waa qodobka koowaad ay soo xoogeystaan. Waa qodobka labaad, Waxa weeyaan haddii wadahadal ay noqoto sidii nimankii Taalibaan oo kale in ay dowladda aakhirka ay la wareegaan, kadibna ma garanaysaa wadankii Soomaaliya uu isu bedelo wadan argagixisaa oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed u gacan gala koox yar oo ma garanaysaay aan ummadda Soomaaliyeed aan matali karin. Marka labada arrimood iyadoo dowladda Soomaaliya ka fakaraysa oo ka cararaysa ayaa waxa ay ku tallaabsadeen in ma garanaysaa dowladda Qatar gabi ahaanba laga diido wadahadallada ay ku baaqayso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban aan ku dulmaraynay xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dalka Soomaaliya. Barnaamijkan inta badan waa xogo qarsoon oo si hoose aan ku hadalnay. Marka muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga, kuwa badanna waa idin soo wadnaa.